Guddoonka labada guddoon iyo ku-xigeenadooda, labada gole, xildhibaanada sharafta, waxay ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo guddigii madaxa banaaneyd ee loo igmaday dastuurka. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka toddobaad ee dastuurka ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waa soo dhaweynayaa, waana wax xaqiiq ah in aanu dastuurka la dhammaystiraynin ilaa Somaliland ay timaado oo la keeno, dib marka laga keeno kadib lagu asteeyo. Waxaan rabaa xildhibaanada horta taariikhda sooyaalka taariikhdayada isqortay lama qoro. Somaliland 1960kiiba waxay ka qaateen. Adkaysi lahow, adkaysi lahow xildhibaan, haddaa point order baa soo istaag.
Xildhibaan, Suga, xildhibaanada buuqa ka yareeya.
Raalli ahaw, raalli ahaw, raalli ahaw.
Waxay ka hadlaysaa macnaha arrintii waxay ka hadlaysaa Waxay ka hadlaysaa arrinta Somaliland hadday dadaa ka hadlay.
Inaan ka hadlaa xildhibaan baanu ahay qaddi. Raalli ahaw. 1960kiiba waxay ka qaateen gumaystaha 26kii Juun.
Xildhibaan, joog adiga, joog.
Koonfurna waxay ka qaadatay kun sagaal boqol lix
Xildhibaan, joog, joog, joog. Fiiri, maya, waxay xaq u leedahay arrinta Somaliland hadday waa laga hadlay. Haddii maaragtay taas adiga toosin ku darsanayso ku darso, laakiin taariikh iyo waxaas taas ka dhaaftid ku darso toosin taas haddii Somaliland.
Waxay noqotay meel xanuun laga qaaday marka lasoo hadal qaaday. Anyway, waxaan rabaa haddii aad taydii kuma soo noqdo tiina idiin raacayaa sanataradii iga horreysay. Horta aynu isla fahanna waxaynu ka doodayno doodeedu tahay waraaqahayna noo siiyey ma aha inaynu saamba lahaano. Waxaynu ka doodayno waa habraac ee mahay waa dastuur. Somaliland wadahadaladeeda ilaa ay timaado oo laga wada hadlana dastuur wax lagu qorayaa ma jirto. Ninkii caafimaad ku qaaday iyo kii xanuun ku qaadayba marka Somaliland lasoo hadal qaadaya xanuun laga qaaday. Somaliland annagaa matalna, annagaa u joogna. Ninkii dhibsanayo haddaan kugu celinaya, Somaliland waa jirtaa, magaceedaa jirta, annagaana u joogna.
Okay, waa mahadsantahay xildhibaan.
Xildhibaan Xayir Maareeye.